Soo dhawow, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Inta ma fiican tahay?
Alxamdulilah, inta iska waran.
Aabba ma joogo?
Wuu joogaa, maya, wuu hurdaa, ee soo soco. Iddo, ii warrana xaaladaha, ka warranoo reerkii cusbaa iiga sheekee.
Wallahi alxamdulilah, de waa la fiican yahay sida kale. Laakiin de aanu inankii baan fahmi laayahay. Noloshan anu waaba la qabsan laayaho, ma fahmayaba. Dee markaa edo, wallahi ninkii waan fahmi laayahay.
Maxaa ka khaldan?
Waxaa ka qaldan edo, maxay ahaydey, uu iska maqan yahay, xilligu doonu soo hoyanayaa. Waxaan ku niman dib jir ayuu wataa gurigii. Waxaan ku iri gurigii maba kala garanayaba suuqa. Sida waxaan ku leeyahay, isagoo asxeeb xunxun la socdo guriga soo gelaya, wuu baxayaa. Waxaan ku iri waan fahmiba waayey edo, kawdhe. Marka wallahi edo anu waan yaabanahay.
Idda, markaa ninku ma balwadu leeyahay?
Ninku balwaduu leeyahay, xataa isagoo sikhraan u marmar yimaada.
Isagoo Sakhraansan muu kuu yimi?
Haa, habeen walba, habeen kasta saddexda habeenimo albaabka lagu soo tumaa. Anaa lafahayga uga baqo, qolkaa fadhigaan hoosta kasoo xidha habeen kasta oo lafahaygaan uga baqa.
Bisinka, idda horta waa dhibaata, Ilaahay sahlay, laakiin idda reer cusub weeyaan, wax walbana waa loo samraa.
Eedo, waxaas oo dhan an waxa i geliyey aabahay fadligiisaan u galo, aabahay unbaan qaadi waayey. Marka hore baan raalli kama ahayn. Waxaas inay igu dhacaana maanta dee aabahay baa u sabab ahaa.
Idda, waa run oo inaad aabaha ixtiraamto, horta ducada waalidka ku jirtaa.
Waa runte.
Laakiin waxa weeyaan
Taan qaadi waayeba waa tahay eedo.
Ha, laakiin waxa weeyaan bini-aadanku way iska dhibaato badan yihiin. Adduunyadu way iska imtixaan badan tahay. Marka waxa weeyaan horta de imika isku cusub tihiin mayna. Marka idani waxay la wanaagsan inaad bal horta iska samirtid waxoogaa oo dul qaadatid, ood intaad samri karto horta aad samirtid, waayo boodboodka ma fiicna. Soomaali waxay tiraahdaa nin iyo gabadho colna maaha, nabadna maaha. Khaladaadku iska yimaadaa.
Waa rume. Waxaasoo dhan idaan wallaahi waxaa uma dul qaadan kara, intaa ka badan uma dul qaadan karayo. Aabba u sheeg, iiga sheeg aabba, eedo, idinka isfahmayey.
Waaye, aabana waan u sheegayaa.
Anu maanta eedo Waxaan kuuga imid inaan wax kuu sheego oon kula tashado, waayo aabba anu toos ma abaari karayo, ma odhanayo ninkii saas igu noqdo saa. Ee iiga sheeg bal adigu eedo. Kollay ima aabba ma maxay ahayday, imaqli maayo dee, hadalkayga rumaysan maaye, laakiin iiga sheeg. Aanu saan gurigaa u joognay waan yaabana eedo, dagaal bay noo ahayd ninkaa. Xilli nolosha uu ka dhacsany, waa nin nolosha ka dhacsan. Qofka isma fahmano, dadka la isa siiyaana waxaasay ku xun yihiin eedo.
Waa run ida, waa run, waana ka xuma horta inaad dhibaato dee aad farxadaadii aad kala kulantid, guurkaaga aad kala kulantid. Laakiin horta anugu ray ahaan waxaan ku odhan lahaa inta horta waxoogaa dulqaado, waxoogaa samir. Iminkana maxay ahayday, iska samir, reerkaaga iskaga noqo. Aabana waan u sheegayaa, kama qarinayo, isaguna wixii talaa uu kugu soo kordhinaya. Marka hadduu isbedel iman waayo, dee taa go-aankeeda waa la gaari doona, xal waa laga gaari. Laakiin iminka maadaama markii koowaatay, wejigii koowaatay, dadku markay isku cusub yihiin inay waxa ku dhaca dhexdooda isfahan la-aan baa ka dhacda, oon horena inay xidhiir soo sameynin. Marka isfahan la-aan Isfahan la-aantaas baa keenaysa.
Isma fahmanaba dee.
Laakiin haddii aad isfahantaan, balwad kasta ha lahaado, wax kasta ha lahaado, waxa laga yaaba inaad isla dhili karaysaan dhibaatadiina.
Maya, isma fahmano.
Marka ida anigu waxaan ku odhan lahaa bal dul qaado oo samir, ood bal isku day inaad wax u sheegtid, inaad hadalka u qaboojisid.
May, anigu marka horeba anoo raalli ka ahayn ayuu haddana tan ku darsaday. Iminka hadduu qof hagaagsan ahaan waxa may ahaateen, wax kasta wanaagiisan ku iloobi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin dee isagii baaba waxaan ku aan ka yaabanahay oo tan kusii darsaday.
Laga yaabo inaad xaggaaga maxay ahayd ka jirto inaad sira adkeynaysid, oy maskaxdaada weli ku furantahay dhibaato ah inaad inankii hore weli maskaxda ku haysid, ood inankii hore weli xasuusantay, oonad inankan aad Axmed aanad weli adiga laftarkaaga farxadba aanad tusin. Ma dhici karta taas?
Maya eedo, eeg, inanka waan jeclaa markii hore, waanan xasuusnaa, waanan jeclaa, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku iloobay aabahay fadligiisaan ku iloobay, ma garanaysaa? Ducada aabahay baan qaatay, jacaylkaygii waxaan uga tanaasulay ducada aabahay.
Haye, waad fiican tahay.
Maxay ahayd, ninkaasaanan u go-ay, ninkaasina dib jir buu igu noqday, ciyaala suuqa. Dee maxay ahayday, waxaan iga qaban ayaan kala kulmay ninkaan anoo sharaf leh. Waxaan ku iri ninka aan aabahay dartii u raacay, dee waad iga arkay.
Cidda runtii horta waan ka xumay dhibaatada ii sheegtay, waayo inantayadii baad ahayd, wanaag baan kula rabnay. Inanka marka lagu diidayay, maxay ahayd, adiga sharaftaada iyo wanaagaaga la ilaalinayay, sumcadaada la ilaalinayay. Kan marka lagu siinayana in adiga magacaaga kor kaco, nolol raaxa leh, nolol farxad leh aad heshaan rabnay. Anigu marnaba dhibaato kulamaan rabin.
Laakiin haddii tani dhacday, horta waan ka xumahay, laakiin waxaan rajeynayaa inuu wax isbedelaan ood isaguna qof toosan noqdo, adiguna maro wanaagsan noqotid, oo laba qof oo lamaano isfahma aad noqotaan ayaan horta idin rajeynaya.
Cidda waxay ii fiicnaan lahayd aniga ninkan intaan isdaba jiitami lahayn ee xumaanta iyada iyo maxay ahayd dagaalka iyagu sii socon lahaa. Eedo, waxay fiicnaan iminka intaan dhowna inaan kala dhammaano, eedo.
Haddaba edo, anigu ugu dambeyn waxaan kugula tali lahaa inaad reerkaagii ku noqotid, waayo waa markii koobaad aad iskhilaaftaan, waana isku cusub tihiin. Ina laysku dulqaato, laysku tanaasulana way wanaagsan tahay. Markaa maadaama markii koobaad tahay, aabana waanu sheegayaa, wixii dambe waa la arkay, laakiin markan ida iga ogolow inaad reerkaagii ku noqotid ood samirtid ood maxay ahayd nolosha waxay ku wanaagsantahay in laysku tanaasulay, aad dib u noqotid reerkaagii aad ku noqotid. Ka waran ida sidaa?
Eedo, waay, hadalkaaga waan maqlaya oo waan ku noqon, laakiin anigu wax dambe bujubujuu dambe haddaan ka maqlo, kolleyba ma hagaagsaan u arkaya ninkani nin dee dhaqankiisa bedelaya maaha iyo dabeecadiisa. Ee anu maxay ahayd eedoy, go'aan baan gaadhaya.
Okay, waayahay, iminka iskaga noqo reerkaagi, wixii dambe yimaadana waan kula eegi doonaa. Ka waran ida sidaa? Aabahana anaa iminka u sheegaya.
Haye.
Aabana iminka wuu hurdaa, waxba ka naxi mayno, intaan toosino dee problem u sheegi kari mayne. Markuu toosu nafiso anaa u sheegaya arrinka. Wixii dambena waa lagula eegi doonaa.
Haye eedo, waaye.
Haye eedo, saasaan kugu ducaynaya.
Haye.
Khayr badan waan kuu rajeynaa, nolosha insha Allah way ku wanaagsanaan doontaa, hawerweri. Anigana berito eeda ku imanaya, kusoo booqanaya, markastana waanu kala warhaynana.
Haye, waaye eedo, waan sii soconay.
Miya eedo, horta iska yara fadhi in waxaad cunto ku yara keenay.
May eedo, may eedo, xilli dambe igu noqonaysaa. Waad mahadsan tahay.
Maad iska sii carari.
Waad mahadsan tahay eedo.
Hayeena mar albaabka kaa soo xiray.
Haye eedo, waayahay.
Haye eedo, macsalaama, khayr baan kuu rajeynaya.
Haye. Aabana igu salaantay imika wuu hurdaayay,
Haye. Anaa ku salaamaya eedo.
Haye.
Haye eedo, macsalaama, bye bye.
Haye.
Iska waran xaaji?
Khayre.
Maad soo kacday?
Aan soo kacayo, baa waxaa lafa garaacay hayo.
Haye, wax hurdada kuula tagtay.
Aa, wax hurdada la tagtay, joogjoog baan noqday gebigeyga.
Anaa waxaan siri waxba hurdada ka toosinay markaan cuntadii sameeyey, xagga ma internet iska isticmaalay.
Ah, wallah.
Haye, weli maad qaadiraysid sudigii ilaa maanta hurda.
Waana baa waxba lafa garaacay hayo. Liibleeto.
Socdaalkii baad ka soo qaaday duri.
Ah, baa waxba lafa garaaca, wallahi waa iska caadi, waa laga bogsanaya, waa iska joogjooca.
Xaaji.
Ah.
War baan kuu hayay, biso xaggan agtaada hortaan soo fadhiistay.
Wallahi.
Bila laakiin durigay qaabasiisa dartada.
Lagama qaado aniga saday garanaya, lafa garaac lagama qaade. Maxaad ii haysaa?
Waxaa ii timi inantii Salma kowge.
Haye.
Imanka markaad huruday.
Haye.
Deetana waxaan siri waxba ha toosin, xaajigu hurdaayay.
Haye, khayr bay wadama.
Waxbaa ka neexan baan siri.
Haye.
Wallaahi inantii way cabanaysay.
Cabanaysa yaa?
Aa.
Oo maxaa ku dhacay? See u cabanaysay?
Dee ninkii aad adeerka waxayda siisay bay ka cabanaysay.
Sheeka gaaban bay ujeedaayoo manaataynaysa, maxay leedahay?
May, sheeko gaaban uma jeedin, wallaahi in badan baan wada hadlinayo.
Kii xumaa raacaws baa weli qalbiga kaga jira malaha, maxay wadaa?
May, kii waan dheligareebay ku tiri, laygumaba oga bay tiri kaas.
Haye.
Hadalka aabbaha iyo ducada aabbahay baan qaatay.
Waan gartay.
Laakiin waxay tiri inankii waxay asxaab xun buu leeyahay.
Haye.
Habeenkii xilli dambu imanayaa, wuu ii hanjabayaa, waan ka baqayaa.
Haye.
Yacnihii wuu sakhraansan yahay.
Sakhraasaya?
Haa.
Oo ma khamrigu cabaa?
Khamrigu cabaabi tiri, wuu sakhraansan, iyagii qaar kala sakhraansan.
He.
Waan ka baqaayo, fadhigan isku soo xidhaa bay tiri habeenkii. Bal ka waran xaalka.
Waa Group sakhraansan yimaada, isagii asxaabtiisa sakhraansan baa guriga yimaadaa.
Haa, ma noqonayo bay tiri, anaa ku idhi wax ida duco qaado, iminka noqo.
Haye.
Wixii dambena waan kaala warhaynay baan ku idhi.
Dee iyada ma dhibaataa miyuu geystay oo miyuu dee hadduu gacan iyo wax u geystay umaan ka hadli karnaaye, dee gurigiisa way hadduu ku sakhraamay, haddii kale inkastoo khamrigu xun yahay, waxaa khamrigu wuxuu la imanaya waxaa dhaqan uma ala lahayn be mu waalay.
Dee mayna inantii yareed way baqanaysa markay aragto qof sakhraansan.
Miyuu dilay?
Haa, waxay tidhi xataa gacan buu ii qaaday maalin dhaweyd.
Haye.
Dabeetana wakaa mar kastana waan ka baqaayo, maalintaa gacantii qaada laga bilaabo fadhigan isku soo xidhaa bay tiri.
War waaba aybe waxay waxaa uu la yimid khamrigan iyo waxaa uu leeyahay waxay oo sharaf baana lagu ogaa, sumcaddii iyo sharaftii uu naga dilay. What the fuck?
Waa sumcad baana lagu ogaayo. Waxa la imanaya khamrigan iyo waxaanu sheegay waa ciyaalo suuq buu noqday oo dhalinyar isagoo wato khamri wataanba guriga yimaadaa.
Dee haa, qofkii markaa markuu maalin uu gacan u qaaday, midda kale u sakhraansiyo, nafteedii uga baqanaysaa, ka waran.
Arrinkaasi waynu eegi doonaayo.
Ani waxaan ku iri markaan maxay ahayd, aabana kama naxinayno, waxbana yaanan u sheegin.
Aye.
Aniga waxaan ku iri iska noqo, duco qaado, oo markii koowaad soo cabatay samir baan ku iri.
Dee waa sax.
Laakiin waxay tahay mar dambe haddii waxay la yimaado layguma arkayo. Heer waxay ka taagantay bay tiraahdo ninka intan isku cusubnaan kala dhammaano.
Oon ka noqda bay leedahay, ma furiin bay doonaysa? Dee furiinka in lagu degdega maaha, ila markii koowaad isku dhaceen weeyaane. Haddii uu waxaas ku sii wado oo dhaqan xumada iyo dhibaatada ku hayo ay sii badato oo keliya ayuun baynu moogtay tallaabo laga qaadi karayaa. Laakiinse eeg, waa markii koowaad kolley dee oo dhibaatada u geystay, laakiin hadduu sii wado oo moogtahay dee dhibkaasi uu ku hayo gabadhaasi uu u geysanayo uu kusii wado oo dilka iyo khamriga iyo waxa uu wado iyo dilista uu kusii wado, dee ilan ma aha xajar meel ugu tiirsanay, tallaabaa ka qaadi ay weeyaane.
Waa siday tahay.
Yaa.
Waa siday tahay in adeertiyo la siiyey waa sharafta rabada inuu gacan u qaado.
Waa run, dhaqan iyo caado maanaan lahayn waxaasi.
Walaahi aad bay u mooraal jabsaneed. Aabahay waxay tiri intaan ciddii aan jeclaa uga hadhay oon amarkiisii qaatay ayuu weliba kii laysiine uu bilaabayba inagoo isku cusuboo shahlo casalka ku jirna inuu gacan ii qaado.
May, ma soconayso. Waa inantaydii keliya teen curadaydii oo dhibaato loo geysanayo ma adkaysan kare. Hadduu waxaa sii wado tallaabaan ka qaadaya oo ani igu daaya arrinkaa, waa dabagelayaa. Mar dambe hadday dhacdo tallaabaan ka qaadaya. Okay.
Aryaman.
Wee.
Maxaa jirtaa?
Iyo war saaxiib.
Warkaaga?
Wanaagsan.
Ah, alxamdulilah.
Caafimaadkaaga.
Maxaad xilligan keligaan xaan ku dhiga qabaysa?
Niyo waan yara fikriyo.
Haa.
Balaani waxaan yara dejinayo.
Wallahi.
Wallaahi suma wanaagsan.
Saala galade.
Aad baan u fiican.
War da hawshaad inuu ka warhayo kowdhe. Saaxiib dhegeyso. Hawshii wax walba aniga inay kala kaceen de. Kowdhe.
Sax.
Markaa niyadda khayr u sheeg kowdhe saaxiib. Inantaynan fani.
Ah, funny.
Haa, inantan ku jecel. Niyo waxaan nafsi wey kowdhe.
Eh.
Lama dhigta dee saaxiib.
Ma inanta funny wata wayna wanaagsan.
Waan ogahay.
Aad u qurux badan.
Haa, maasha Allah.
Laakiin niyo waxaa jirta maogtay Salma.
Haa.
Salmana aad baan u jeclahay oo ma iloobi karayo. Dhibtaas ay
Saaxiib dan baa ku tiri dee, dan baa ku tiri. Iminka Selma waa inan reerle oo xaasa, nin bay oorihiisa toola qaba.
Haye.
Kowdhadii iska ilo saaxiib.
Salma ma iloobi karayo oo qalbigayga nin si fiican u dhex jiifsatay.
Niyo hadda midna ku sheegaa. Selma, Selma, Selmaad leedahay. Waar Selma nin baa qaba oo nin bay oorihiisa tahay, iska ilow.
Dee waan ogay saaxiib inuu qabo, laakiin jacaylkana waa halkiisa.
Hor saaxiib ma nin ragga maad hayn?
Walaahi walaahi.
Ninka ragga waa ninkii samra. Kowdhadey dee waddadaa ka mar, wadday kaa martay iyadubay say kaa yeesha ka yeel.
Eh. Marka waxaad leedahay iska iloob.
Mina ku iloobin iyadu.
Dee ima iloobi weli jeceshay calafkan.
Yaa ku yidhi dee nin baa qabee? Yaa ku yidhi way ku jeceshahay? Iska ilow, way ku ilowday.
Waa sax waay. Ma iloobi karayo, laakiin waxaan isku dayaa inaan fursad kale oon xiriir sameeyo.
Haa, inantan faniye quruxda badan leh.
Ah.
Inanta saaxiib eeg, qofba qof baa lagu iloobaa.
Sax.
Ku ilow kowdhay. Markaa saaxiib inanta waan kula talinaya.
Marka waxaad leedahay inanta fani jacayl la sameeyo, xiriir la sameeyo.
Haa, waa qasabtaas saaxiib. Inantan fani xiriir iyo jacayl la samee, waayo qofku jecel nafsi lagama gala saaxiib. Way ku jeceshahay.
Sax. Dee waxa saaxiibka lagu yahay talooyinka wanaagsan maogtay.
Haa.
Marka taladaada wanaagsan waan qaadanaya. Inantana waan soo dhaweynaya insha Allah.
Haye.
Saaxiib Sadiiq.
Ah.
Wallahi dee waxay tiray jacaylkaa Silmee in badan bay ii sheegatay fani.
Haye.
Marka waxaad igu ogaanaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Fani.
Dhegeyso saaxiib. Fani waan ku ogahay. Kowdhadey inanta anaa fani la soo hadlay saaxiib.
Haye.
Inanta inkastood xumayso hadal xun ku tiri.
Haa, maalintii dhaweyd.
Kowdhadey kaana raaligelin ka bixi.
Waan ka bixin.
Haye saaxiib.
Haye, insha Allah saasan isku Waxaad
Haye saaxiib, imika iska hooyanay. Naga saar dee.
Fani.
Maanad.
Iwaran.
Fiicantihiin?
Maxay saa?
Maasha Allah. Sadiiq, ii waran walaal.
Khayr wala, maxay saa fani?
Wallahi maasha Allah.
Alxamdulillah wala fiican warkaaga.
Alxamdulilah.
Wala fiican.
Sidaada kale?
Wallahi saas warkaaga.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah saaxiib ridwan ku salaamaya.
Way saaxiib.
Soo hadal maxay saa? Hay saaxiib.
Fani.
Maanad.
Wanaagsantahay.
Wallahi maasha Allah.
Maasha Allah. Maanta niyo dad qurux badantay. Yaa laga yaabaa maanta.
Igita iga qajirsiinay waxaan ku yidhi.
Yaa.
Hay arrinkii ma kasoo badashay maanta shacnigaaga baxaybe.
Niyo soo maha.
Ah.
Maanta iskana faraxsanoo.
Ah.
Saaxiibkay baan kula yar la yar qaato.
Sax, maasha Allah.
Dee maskaxda bay yara degtay.
Sax.
Adigu si ma wanaagsan?
Alxamdulilah.
Dee maalintii dhaweed si xun baan kula hadlay.
Dhib ma jirto.
Habeenkii dhaweed.
Dhib ma jirto, waxaan islaaban dee isaga iska samir.
Marka Aad baan ku raaligelinayaa.
garatay? Haye, waad mahadsantahay wadnaa.
Sida kale sida ma wanaagsan.
Mahanaad arrinkii isaga ahaa ma ka soo fikirtay?
Arrinkii?
Ah.
Hayo, horta dee marka koowaad waan ku raaligelinayaa khaladkii dhawada habeenkii dhawada kaa galay maogtay, hadaladii khaldanaan ku guuri.
Wax dhiba ma jirto.
Marka labaad jacaylkaaga aad baan soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaad noqonaysaa lamanahay.
Okay, waad mahadsan tahay wallahi. Maanta caawa ii farxad haddana mar adigaa ku helay Muhanad, ma garatay? Haddana adaa iska leh.
Aad baad mahadsantahay.
Kusoo dhawana nolosha cusub.
Waaya, anaga soo dhawana jacaylkaas. Waxaan ku wuri cid kaa qurux badan Hargeysa ka waayey.
Soo maaha, anigaba sidoo kale.
Wallaahi bilaahi waa la yaabniyo.
Soo maaha wallahi.
Tii hore madaa ka qurux badanee.
Muddo dhan baan ku raadinaya, soo maaha?
Anaa kaa daray ilaa yar.
Bisinka waayo waayo qofka saa qaraacaya. Allah, eeta maxaa kugu dhacay? Bisinka, bisinka, maxaa ku helay? Sidee wax kugu dhaceen? Maxaa ku helay?
Allah, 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 aabo, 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 maxaa ku dhacay? Aabo, aabo, bal istaag, istaag. Allah.
Aabo, ninkii baa isoo
Waa maxay nabaradani? Allah, Allah, waa maxay nabaradani?
Bisin.
Bal soo madaxa itus, itus. Allah, waa waxay baastarsana, bal eyga eeg. Bal eeg.
Waxa xagtay macale ka waran.
Oo bugu xagxagtay.
Kugu xaxagay.
Maysaasaan ku galay? Maysaasaan ku galay?
Haa.
Qururada ma qururada?
Haa.
Bal eyga eeg. Waa tus, oo waa dhiige macalaad.
Quraaradii.
Kow baan kaga siinayaa baas.
Quraarada khamriga.
Qururad waxani qururad ba.
Haa, quraaradii ku dhufdhuf.
Bisin arag gaari soo kaxay inta dhakhtaran geyne.
Kow baan kaga siinayaa, kow.
Maya, arag horta inanta kaaliya dhagaroyne.
Baastarka xun.
Bisinka.
Xabad baan ku dhufay, xabad baan ku
Maya, ta dhagaroyne kaa dhakhtar.
Ma yeelayo, ma yeelayo.
May, may, may.
Joog, joog aabo, joog.
Ma yeelayo, waa dilayaa, kow baan kaga soo siinayaa. Seen u daadiyay? Inanta dhiigga u daadiyey eyga xun.
Joog, joog, joog.
Bal wuxuu geystaa aabba heedhe.
Sidoo gale daawo inantii.
Bal waxa nabar ku yaala waa cadow, waa cadow, si cadownimo buu dilay.
Waa axmaqay.
Xabad baan ku dhufanayaa markaan arko. Nimanka dhakhtarkaan ku geynaya aabo, dhakhtarkaynu geynaynaa. Ninka saan u galay maxaa ka arinaynu samaynaa? Waa ka furaya warqadan ka soo qaadaya.
Warqadda haa.
Kow.
Uga qaad, maba sii qabi kara.
Wallaahi doonu qabin oo bilaahi inaanu qabin, talaa inaanu qabin. Sharaftaydii buu ku ciyaaray oo mandhiigaygu ina ninka ina tagay gaalo qoray qoray.
Maanta dhaawaceedaa ku yimi, laakiin berito meydkeedaa ku imanay. Ku celisma yaalla meesha. Maalintii horan khaldanin kugu celinayna.
Inaan baastar kaa xun xabad baan kusoo dhufanaya, warqadan waan ka soo qaadaya. Bal eygaa siduu galay, balaag namaradu u geysteen bal waxaa Dhakhtarkaynu geynaya, dhakhtarkaynu geynaya, taxigaan u yeedhay, kii taxiga, kii taksiilaha xumaa eygaa nambarkiisii muxuu ahaa?
Dhakhtar hore hore u geey.
Waaryaa Cumar, waaryaa taksiile, deg deg igu kaale guriga, guriga tayada yareyd baa lasoo dilay, waa dhaawac, waa dhiig baxaysaa, inantaydi ma noolaa, way dhiig baxaysaa, dhaqso igu kaale guriga. Waa cidda disha ka bax, maxaa waa qarman xumaa siiyey oo ayaa dilay, dhaqso ii soo gaar, waaryaa guriga igu kaale imanka bas.
Istaji xaaji, intaan dhakhtarka geyninaayo isagana saas baan uga dhammaanaa aamu.
Xor baa.
Adaa waxaasoo dhan buu geliyey.
Waxaasoo dhan anaa geliyay, anaa Anaa dembigaasoo dhan keenay, anaa dembigaasoo dhan keenay, anaa qaladkaasoo dhan lahaa, anaa lahaa.
Dhiigga ha isku kicin, istaji.
Inantayda anaa dilay. Baleegsay u galay, baleeg mee nooshay maninka qururada ku sarsaray waxaasoo intan qabyaalada Ishaa kasoo dhici gaadhay.
Ishaa kasoo dhici gaadhay.
Xor baa tahay aabbo, ciddaa doontid guurso, ciddaa doontid guurso, jacaylkaaga raac. Yoro inankii miskiinka ahaa, wallahi wa ninkii yaraa wanaagsanaaye, wanaagsanaaye, moogtahay, fiicnaa ee wada ixtiraamkaa baan kaa keenay. Sakraan xun maadartiin, balaag see way eg tahay. Ciddaa doontid ka guurso. Saacadda laga bilaabo qabiil ma aqaano, waxba ma aqaan, maxaa iga gala aniga reebel iyo reedoog. Ciddaa doontid guurso, xor baa tahay, cidda doontid ka guurso, xabashi ka guurso haddaad doontid. Jacaylka ayaan taageersanaya anugu, jacaylkaan taageersanahay, waxaan taageersanahay, moogtahay, qofku xornimadiisa, dooqiisa, ciddu raaco. Saacadda laga bilaabo xor baa tahay aabo.
Haygi aabo.
Jacaylkaagi raac.
Markii hore inaad saa ii garateed aabo.
Aaba, qabyaaladda ay madax martay. Dadkii hore wanaagsanaaye, dhaqankii wanaagsanaaye hore baan la haystay. Ma waxaan islahaa waxaanu samaynayaa inantaad waxaan u geysanayaa baan islahaa, waan soo dilayaa, kow baan kaga soo siinayaa. Haddaan taa kaga shaqayn waayo, ninba may.
Dhiigga yuuna dhiigga kugu kicina, istaji aaba.
Maxaan istajiyaa? Bal sida lagu gala eeg.
Aaba, istaji.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Ruux walaalku muda haddii uu ku weheshado, hadduu cad ka diida. Ruux walaalku muda haddii uu ku weheshado, hadduu cad ka diida.